Kulan wanaagsan meel walbaad joogtaan. Halkan waa shabakadda Raxanreeb. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabnaa in saddex qodob oo ugu waaweyn dalka inaan la socodsiino, laakiin haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. TikTokana sheekooyin xiiso badan, X, Twitter ama Spaceka, arrimaha siyaasadda kuwooda ugu waaweynaa ayaa dalka ka jira. Ha iloobina subscribe inaad dhahdaan oo gambaleelka aad furtaan. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaad ka heli kartaan www.raxanreeb.com, English iyo Soomaaliya halkaas waad ka heli kartaa. Like gareyso Facebookana si ay kugu soo dhacaan wararka ugu waaweyn gudaha iyo dibadda. Qodobada xiisaha badan ee saaka aan idiin hayno waxaa qayb ka ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan xasaasi ah ayuu ku yeelanayaa xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala fadhiga furaya hadduu Alle idmo. Taliska Africom ee Soomaaliya qaaradda Afrika waxa war uu ka soo saaray duqeymo uu Calmiskaad uu ka geystay. Waa sidee Buulo Burde oo iyagana duqeyno ay ka dhaceen, xaaladeeda waa sidee? Sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe, Al-Shabaab iyo dowladda ayaa 24-ka saac ee ugu dambeysay ku hardamayay iyay gacanta ugu jiraan deegaanadaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan, laakiin subscribe masaara oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararka ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Magacayguna waa Hanad Cali Guuleed. Haddii aan ku bilaabno qodobka ugu horeeya, maanta fadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u furmaya. Waxaa daahfuraya sida dastuurka uu qababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaa waxaa barbar socota guux xoogan oo xagga siyaasadda oo 24-kii saac lasoo dhaafay soo baxay, kaas oo muujinayay inay jiraan xildhibaano doonaya inay xilka ka tuuraan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xalay magaalada Muqdisho waxay martigelisay kulamo goonigooni ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ula lahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa looga hadlayay xaaladda dalka iyo ajendayaasha kale. Sida sharcigu yahayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinac hadallo dhinacyo badan taabanaya, gaar ahaan xaaladda dalka, waxa uu ka jeedin doonaa xarunta golaha shacabka, halkaas oo si rasmi ah kala fadhiga lixaad ugu furmi doonaa maanta. Xildhibaanada muddo ayay ku maqnaayeen fasax, deegaanadooda ayay ahayd inay dib ugu laabtaan. Qaarkood deegaanadooda maba ku laaban, dalka dibaddiisa ayay iska aadeen. Dhowr jeero hore ayaa la filayay in baarlamaanka uu furmo, laakiin arrimo farsamo darteed ayay dib u dhac ay ku keentay. Marka baarlamaanka maanta ayuu si rasmi ah u furmaya. Guuxa xagga siyaasadda wuu socdaa. Xildhibaano ayaa hore u sheegay inay wadaan mooshin ka dhana xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale guux siyaasadeed oo xogan ayaa dalka ka jira. Si gaar ah arrimaha doorashooyinka ayaa aada laisku haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dul istaagi doonaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinka qof iyo cod ay la filayo inay dalka ka dhacaan. Tabashooyinka ay qabaan xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la filaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo hadal qaado khudbadiisa. Amniga halka uu ka socdo kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa aada loo adkeeyey. Sidoo kale waxaa isha lagu hayaa waxaa kasoo bixi doona baarlamaanka iyo ajendayaasha uu la imaan doono hadduu Alle idmo. Laakiin guuxaas aadka u farax badan ugu jira. Xildhibaano ayaa baarlamaanka, xildhibaano ayuu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaano kale way diidan yihiin sida xaalka uu yahay. Marka isjiid xagga siyaasadda ah ayaa dalka uu ku jiraa. Furnaanshaha baarlamaankana waxaa imaanaya iyadoo weli aan xal laga gaarin arrimaha doorashooyinka, islamarkaana tabasho ay qabaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo diidan sida hadda wax u wado dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrinta ugu weyn ee la sheegi karo waxa weeye xildhibaanada qaarkood ayaa ku foogan xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo, aad ayayna u dhalisan yihiin. Lamana oga xaalka waxa uu ku dambeyn doono, iyadoo kulamo kale loo ballamay in caasimadda markaasi ay kasii socdaan oo looga hadlo xaaladda dalka. Xildhibaanada mooshinka iyo guuxa siyaasadeed wada waxaa aada u dhalisan yihiin hanaankii loo wajahay xaaladda Jubbaland, tii Puntland, sidoo kale xaaladda gobolka Gedo. Sidoo kale xildhibaano ayaa aada u dhalisan. Marka dhaliilahan oo isbiirsaday ayaa keenay ayaa laleeyahay guuxaas siyaasadda iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo uu la yeesho xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo xubnihii mucaaradka ee tabashooyinka xildhibaanada mucaaradka uusan kula kulmin magaalada Muqdisho, xildhibaanadaas kale iyagana waxaa la filayaa inay caasimadda ay ku yeeshaan kulamo looga hadlayo xaaladda guud ahaan dalka, si gaar ah arrimaha masiiriga ah, doorashooyinka iyo weliba oo aada laisku hayo. Arrinta doorashooyinka ayaa aada ugu muhiimsan. Marka baarlamaanka waxaa horyaalla Ajendayaal dhowr ah iyo xeerar dhowr ah inay meel mariyaan inta uu furan yahay fadhiga lixaad ee baarlamaanka, golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Waa tahay, Raxanreeb ayaad nagala socotaan dhinaca Puntland ayaan aadayna, laakiin subscribe nasaara oo gabareerka furta. Puntland, taliska ciidanka Mareykanka qaaradda Afrika, Africom, ayaa duqeymo xagga cirka ka fuliyey. Qoraal ka soo baxay Africom waxaa lagu sheegay in lagu beegsaday xubno Daacish ah oo halkaa ku sugnaa. Tallaabadan waxay qayb ka tahay dadaalada Mareykanka uu ku doonayo inuu ku ciribtiro kooxda Daacish ee buraha Calmiskaad ku dhumaalaysanaya. Saraakiil ka tirsan Puntland oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in guulo wax ku ool ah laga gaaray duqeyntaas Mareykanka uu ka fuliyey buraha Calmiskaad, islamarkaana lagu jibiyey kooxda Daacish, xubno sare oo kooxda Daacishna markaasi lagu naafeeyey, sida saraakiisha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay shaaciyeen. Marka dadaaladan waa qorshayaal xoogan oo dowladaha caalamka ee saaxiibada la ah Soomaaliya ay ku doonayaan inay xididada ugu siibaan kooxda Daacish oo muddo dheer ku dhumaalaysanaya deegaana ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaa lagu soo waramayaa in xubno kale gacanta lagu dhigay inta duqeynta ay socotay. Dhowr jeer oo hore Mareykanka wuxuu ka fuliyey Calmiskaad iyo buraha Galgala ee howlgallo xagga cirka ah. Howlgallo uu amray ayaa sidoo kale Trump markuu yimid ka dhacay buraha Calmiskaad oo lagu waxyeeleeyey xubno sarsare oo kooxda Daacish iyo kooxaha kale argagixisada ee halkaa ku sugan markaasi ay sheegayeen. Si kastaba ahaatee, Puntland ayaa xoogga saaraysa dadaalada ay isaga dulqaadayso culeyska kooxda Daacish in muddo ah ay ku hayeen shacabka deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana lagu soo warramaya in Puntland wax xoogoo horumar ah oo la taaban karo ay ka samaysay oo ay la wareegtay Puntland saldhigyo muhiim ah oo kooxda Daacish ay kaga sugnaayeen deegaano dhowr ah oo Calmiskaad ku tirsan. Godadka ayaa la sheegay in xubnaha Daacish looga dhacay, saa daraaddeedana markaa Puntland waxay sheegtay in ay sii socon doonaan howlgallada kooxda Daacish ka dhanka ah ee halkaa ka soconaya, sida hadalka ay u dhigeen. Ugu dambeyn, duqeymo ayaa sidoo kale ka dhacay Bulo Burde, xubno Shabaab ayaa lagu beegsaday. Waxaa la sheegay in saraakiil muhiim ah oo kooxda Shabaab ka tirsan lagu waxyeeleeyey. Xaaladda Bulo Burde hadda waa ay degan tahay, waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Howlgalladaas waxay qayb ka yihiin, dowladdu waxay sheegtay, dadaallo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan howlgallada uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan inta udhexeysa dagaalo ay ka dhaceen oo Al-Shabaab iyo dadka deegaanka iyo dowladda isku dhinaca u dhexeeyey. Xaaladda deegaanka Aadan Yabaal iyo deegaano hoos yimaada saaga way degan tahay, ciidamada dowladda ayaa howlgal ka wada. Halkaa waxaa isku hardiyey kooxda Al-Shabaab iyo weliba dadka ciidanka maleeshiyaadka dadka deegaanka oo gacan ka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Jab xoogan ayaa halkaa lagu gaarsiiyey masaajid Calguduud iyo deegaano kale. Hadda wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka deegaanka oo tallaabo muhiim ah qaaday ayaa la sheegay inay suurtagal ka dhigtay in kooxda Al-Shabaab la riixo. Marka dadka deegaanka ayaa halkaa ku sugan oo hubaysan iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Goobihii lagu dagaalamay ee deegaanada hoos yimaado Aadan Yabaalna hadda way degan tahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.